Oo dhan isugu tegayey ciidamada Warsangeli. Ma jiray ciidan kolonyaa ah oo baxay? Meeqa gaari bay wateen? Yaa hogaaminayey? Hal qof oo sheegi karo Warsangeliya wallahi inuusan ku jirin haddaa intaa weydiiyo, leanna dee taariikhdaa lamaba qorinba. Dadkii xilligaa joogayna waxna waa dhinteen, intii xilligaa kabacdi dhalatayna taariikhdaa loogama tagin oo laguma sii barbaarin. Bilcagsigeed Puntland baa lagu barbaarin. Hal midaa marka idiin sheegaya, niyahow, iminka horta in awooddaas in Warsangeli uu dagaalka la galo oo mar walbaba uu raggaa iskooyada yihiin furimaha uu kala baxsado waa wax jira oo la og yahay oon dadka ka qarsoonayn, laakiin waa lagu xisaabtamaa. Xataa carruurta yaryar ee dhalatay waa lagu barbaariyaa. Hadda maalin dhaweyto afar xildhibaan oo DM Warsangeli ma loo magacaabay? Aragti fogoo kor kaalinaar qadka kaa xumaaday, ma loo magacaabay? Dhallinyarada Maxamuud Maxamed Harti oo dhan baraha bulshada qolol baa uga farnaayo, waxay soo qorayeen acuudu acuudu waryaa. Maanta Warsangeli waxaa la wada siiyey wasaaradihii eeda ahaa, afar ee ah bay qaateen. Iminkay bannaan tahay nimanka in furinta la gooyo, maadaama annagu aanu furinta ku dhammaanay ee saddexda Maxamuud Saleymaan furin bay ku baabi'een oo dee hadda ma badna. Marka si aanu u soo kabanno xilligii ay nasin lahaayeen iyaga iyo inta kale ee Maxamed Hartigaa kale iyo Warsangeli weliba khaasatan, waa in furinta ugu horreysa la geeyaa si ay xabadda iyo difaacaas ay u galaan. Waana wax xaqiiqoo jira haddaba garata. Warsangeligu markaa taa kuma fikirsano oo hadda wax yar baan cod yar baan idin dhegeysiinayaa, ba dhegeysta. Warsangeli afar ma heleen? Haa, dee waa bannaan tahay hadda furinta ha lagu shubo marka haddaba si ay u gubtaan. Marka waaba laydinku xisaabtamayaa, xaggee joogtaan? Anugu waa idinla yaabanahay, moogta. Iminka haddaad xataa damacdid inaad la hadashidna, mid baa isqarxinaya oo miino isku xidhaya oo haddii Ilaahay kuu runeeyo, ama gabadh baa isqarxinaysa oo miino isku xidhaysa oo balaayo dhigaysa, ma garata? War wiilkan adiga kula eg fikirka uu aaminsan yahay adeerkiina waa aaminsan yahay. Taa waa inaad ogaataan. Ikaad.
See ku daawanaysaa Islam baan u malaynayaa 3K mise 5K?
1000.
Kunka boqolka u wareega dheh, hambalyu leeyahay caawa.
Hambal Wasiir buu helay.
Wareega dheh.
Wasiir buu helay.
Laba wasiir, labo, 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 wareega, laba wasiir xagga soo wada.
Xafladda looga noo soo samey, waa dabaaldegaynaa looga.
Waa dabaaldegaynaa, ha soo kulli kunka halkan.
Oo qaalmima weligood wasiir meel miya ammaan leh?
Way heli jira hal.
Maya, hal wasiir baan ahayn, mid kale loo ku dara laba.
Ah, maanta mid kale.
No, laakiin ma taqaanaa boqorka, ma taqaanaa sababta uu Deni saa u sameeyey?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socdaa la yiri kowdhe.
Haye.
Weligii dagaalkuina gelinaya.
Ama la bileen waa gelaya dagaal.
Asxaana u gelina dila Warsangeliyo. Idinkiiba waxa weeye 10 qablo u kala qaybsan, waqooyi bari Puntland iyo federaal u kala qaybsan. Idinku hal mowqif yeesha, Maakhir dhista. Idinku maamul ma dhisan kartaan miya? Inaad asaagin hoos kaga jirtaan maahane, inaad dad maamul asaagin hoosta kaga jirtaan oo ka calacalaysaan oo ka ooyeysaan oo leedihin halakan buu xabada laga riday, naaguu naga dilay, naaguu naga wasay, naaraa dadka hor iska dhiciya in adeer. Waa bilaahi towfiiq.
Waaye
Anaa ku xigeen.
Ayay korisi sii daa shaashadda inoo garaaca ilma boston idha sii daa.
Maanaa hadlaya.
Okay, may anaa kaa soo horreeyay walaa hadda soo fushay.
Ma inanta ayaya kaa soo horreysay walaal.
Horta walaale, gabadhan waxay tiri Warsangeliyo, Warsangeliyo, Warsangeliyo. Horta Warsangeli afarta qof ee TikTokta ka hadla maaha, waa reer ballaaran oo bari ilaa Sanaag salkeeda ilaa Kismaayo degan. Ma aha afarta qof ee TikTokta ka sheekeeya ama ka hadla ama ka calaacala ama ka qilqayliya, waa reerka ballaaran. Anigu ma garanaya Majeerteen inaan isku laynay. Majeerteen weligay laba jeer buu dagaalna dhex maray. Waa markii Suldaan Maxamed Cali Shire uu noolaa oo waa la ogaa tii ka dhacday, iyo markii Cadde Muuse, labadaaba waa la ogaa anaga wixina kala dhex maray iyo halkii ka dhacday. Labadaasa dagaalna dhex maray. Meel kaloo aan Majeerteen isku aragno iyo meel kaloo isku soo gaadhno iyo meel kaloo aanu isku qabanno weligay ma arag. Meel Majeerteen anaga nagaga adagayana ma aanan arag. Labadaas jeer baa naga ka gacan sarreynay. Waxay kaaga dhigtay Warsangeliyo, Warsangeliyo, Warsangeliyo. Walaal, Majeerteen anaga geeligaygu meel ma wada daaqo. Anaga dowladdii Siyaad Barraa noogu dambeysay. Puntlandan iyo waxaan laga sheekeynaya ma aaminsanin, ma naqaanin, deegaanadeeda kama shaqayso, maba naqaanba.
Walaha ma Warsangeli waxaad u haysataan 40 beri joogta, ma 40 beri way joogta waad Warsangeli u haysataan. Haddaba Warsangelinta waa ka ballaaran yahay.
Wareeranta makool baa soo galay, waayo hawl yar mashquul bay gashay. Warniyo waxaad samaysaan, ilmaad reyaal, bar riboosta igu qabto dee qolka ha iska daawanine, waa codsiye. Hal mar riboosta ii dhaa, ilmaad reyaal, Ilahay waxbaa idinka dhimi maaye. Gacanta hal mar saa ugu dhufo, riboostiga ii taaba, ilmaad reyaal. Sharaf iyo karaama intiina ii taabatay.
Waa aamusta gabadha, muud bay gashay, ma hadalla.
Dhegeyso, ciyaal yar bay soo galay, dhegeyso.
Ciyaal biska aaminsanaysaa, sii daa.
Walaal, horta Warsangeli maaha 40 qof ee TikTok ka qayr qaylinaysa. Annaga iyo Majarteena geelayagu meel ma wada daaqo. Weligay labadaasaa dagaalna dhex maray. Kii waxa u dambeeyey Atam waa la garanayaa halkii Majeerteen ku dambeeyey, halkuu ku dhacay way garanayaan. Saacadda tan Majeerteen ragga difaaca, ragga ilaaliya, inay rag Warsangeli yihiin, ciday wax ku yihiin, ciday ku tirsan yihiin iyoba way ogyihiin, iyo ragga beri ku hurdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaan halkaa ka baxno, Ilaahay igu ogyahay, casarka waxaa lagala wareegayaa Booso iyo intaan gabal ku dhicin iyo Garowe. Wallaahi waa lagala wareegayay, bilaahi talaahi. Xiniyo Warsangeliyo Majeerteen halkaa ku fadhiyaan oo ku hurdaan, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa haddii xaqiiqda laysu sheegayo, runta laysu sheegayo. Ragga difaacana waa annaga, ragga ilaaliya waa annaga, annagay wax nagu yihiin, annagaa ilaalina, annagaa ka mas-uul ah. Waa haddii runta laysu sheegayo. Annagu ma baahnin, iyaga annaga noo baahan. Wallaahi umaanan baahnin, iyagaa noo baahan. Marka walaal macaan, annagu walaal dad isku filan baa nahay, dadkaa Sanaag degan baa nahay, dad u baahan ma nihin, dad doonaya ma nihin. Iyagaaba isku kaaya kabkabayo, habeen meel isku kaaya dejinaya. Tan Calmadow aan usoo noqdo. Calmadow ma dhalan ninkii iman lahaa, wallaahi ma dhalan. Waa afka uun. Waxay tiri Laas Qoray, Laas Qoray ma riyaa? Walaa Laas Qoray xuduntii ka awow ka awowgay baa ku aasan. Wallaahi waa riyay, bilaahi tallaahi. Te waxaan TikTokta niyo lagu sheekeeyo iyo waxaan jarteenku isku waraysto iyo te waxaan waa iska sheeko. Inaad ninkii teg ma dhalanba ninkii tegi lahaa Laas Qoray iyo Calmadow, wallahi inuusan dhalan iyo bilaahi tallaahi. De anagu sheeko iyo waxaan ciyaal TikTokta ku sheekaystaan iyo waxaan kama bixi karnee. Inaad ninkiina doonayay, ninkiina rabaa, war xero Sanaag intuu tago ha kasoo dhexadlo. Orod Laas Qoray tag, orod Calmadow tag. Maalinkaas baan oranayna anaga Ma Jirteen dee naga adkaa. Maalintaas Soomaalina oranaysaa laga adkaa. Laakiin inta ka horeysa nin waxaan TikTokta iyo khayaaligan aad ku sheekaysaan ma iska daysaan? Xaggee intaa nin ku disheen laydinkaga tegin? Habar ma idin toogin. Gabadhan xalay la leeyahay waa la dilaynaa, dee waa gabadh xalay aroos lagu dilo la sheegayo. Dee anu qof shakhsi ka hadli maayo, laakiin halka intaa shan nin ku disheen aa ku tallaabsateen oo ku tagteen, dee ma jirto, mana dhicin. Marka Ma Jirteen faanka inaga daaya. Inagu waa isnaqaanaa, dhabarkaa ku hurudan iyo dadkaa ku hurudan iyo dadka idin ilaaliya inta waa garanaysaan. Ma dhalan ninkii Calmadow tegi lahaa iyo ma dhalan ninkii Laasqoray tegi lahaa. Wixii sheeka waa sheeko, wixii hadal waa hadal, wixii TikTok waa TikTok. Dee anigu maba garanayo Warsangeligan xataa la yaabanan markay ka sheekeeyaan Majeerteen, Majeerteen, Puntland, Puntland, waaba la yaaba. Ani la yaabay wallaahi oo bilaahi igu tahay. Waxaan la yaabanay waxa baa ka sheekanaysaan. Anu inay dad yihiin inaan wallahi inaanan kala aaminsanayn, bilaahi talaahi. Waayo waxaan ogay dad adigu ilaalinayso, adigu aba hor fadhidido, wixii soo weeraraba adigu aad tira dhabarka u dhiganaysid. Maxay adiga kugu samayn karaan? Dee waxba. Aniga dumar waxba igama odsakeeya, maxaa yeelay anaaba ilaaliyaba. Anu dadka aan ilaalinayo way aniga igu hurdaa. Hadda afartii nina Carabtaha maalintii dhowto Calmiskaada idinku xoreynayay, dee waatay dumarkiina xataa guursadeen, xoogga ku qabeen. Haddaan idinka baydi lahaa maxaa dhici lahaa? Dee rag baa xataa uur lebaa la maqli lahaa, iska daa dumare. Markaa dadka aniga dhabteeda ku hurdabaatiin, anigu idima baahni, idinkaa ii baahan. Aniga xiniyahayga ku hurdaan waa sida caadiga. Ninka Warsangeli waa nin afar xiniyo oda, waa sida caadiga oo runta oo xaqiiqada ah. Waa garanaysaa halkuu galo inay galan tahay iyo halka waxa kaa xiga, waa haddii run laysu sheegayo. Marka wixii faana waa faan, wixii TikTok laga shubaya waa TikTok ba laga shubaya. Calmadowna ma tegi kartaan, waa riyo, waad jeceshiin, waa meel la jecel yahay. Amba waxaan jecelahay waa oran karaa anigu qof dumaraan oo dahabkaan jecelahay. Waa sidaas oo kale, qof walba wuxuu jecel yahay waa ku riyoon karaa. Waa intaa un. Marka dadka kale hadalka soo dhigay.
Waay. Waay, aad baad mahadsan.
Igu soo celi heerka gabadha
Ma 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 no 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 mute gala.
Inaad Majeertaan bay abaartay, igu soo celi.
No. No. No, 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 mute gala. Maya, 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 maya. Boqoradda.
Maxaa noo inaad Dani baa laga hadlayay, xagee Majeertaan u aaday?
Boqoradda. Boqoradda, ii kay. Boqoradda. Boqoradda. Boqoradda.
Inaad igu soo celi.
Boqoradda, boqoradda, ii kaadi.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Boqoradda. Boqorad.
Hadalka anuu jooga.
Dheeman baa.
Dheeman sii, dheeman sii, dheeman sii.
Dheeman baa inaad waa ku siinayaa, filanaya ii yarkaadi inaadan. Dheeman baa inaadan waan siinaya, shaashadan ay garaaca. Dheeman sida.
Horta waxaa la yidhi midideera ima aadan goysaan haddaan gobolkay kugu jirin. Dad horaa maahmaahay oo taa yidhi, waana xaqiiq. Gabar baa la soo boday, "Dani iska celiya, Majeerteen baa idin laaya." Hadalkii bayna gabadhu raacday, because waxa weeye qofku hadduu dadkiisa cayo dee waa la caayayaa, waajibkiisaana la marinaya. Waxa weeye horta anoo Nugaal jooga baa gabadhaa u jawaabaya. Aniga Warsangeli tolkay weeye, waa dad sharaf leh. Waxa weeye dad aan walaalanahay, deegaanna wadaagno, dalna wadaagno, waxna isugu kaayi jiraan weeye.
Midda aad leedahay laba jeer aanu diriro waa islaynina. Waxa weeye dadku aba waa islaaya oo labada hooya dhashaa wada dirira. Warsangelina aniga waa garabkaygii. Adigu saad u caytamaysa anugu kuula caytamay horta waa mar in adeer. Waxaana weeye haddaadan hadalka aad leedahayna gabadha kaa koraysa baana tiri oo ku hadalka tiri iyadaadna u raacday. Because waxa qofka hadduusan damiir lahayn oo dadkiisa caayada wax walba waa la dhahaa. Ma garatay? Deni madaxweynihii
Dheemanay, dheemanay, maya, shakhsi ataag inaga daday walaal gabadhaas.
Deni Madaxweynihii Puntland, Deni madaxweynihii Puntland weeye, waana nin Majeerteena. Ma garateen? Cayna ma leh. Waxaa la caydu waa nin lagu tiriya.
Waa la wasaa dan iyo hooyadiis be hay dan noogu
Cayda waa nin lagu tiriya, nin bay ku taal.
Boqoradda.
Mulaaxa waa la wasaaniyo.
Ma garatay? Naamulaxaafka ku noqon mayo.
Eeg,
Majeerteen cayda lagu caayaan adaa u keenay.
Iikaadi.
Mulaaxa la wasaayo gabadha kale ka bedelinaaya.
Inaad yarkaadi.
Fariiso.
Boqoradda.
Taqaanidaadi.
Toobi baa loo soo mise waa
Iikaadi. Inaad iikaadi toobi.
Ha ka dhiginina dee, ani gabadhaas hadal iyadaa keentay meesha, aniga iyadaan jawaabay.
Inaad iikaadi. Maya, yarkaadi.
Anu cidna ma caayin.
Dheemanay, dheemanay. Waay, may dheemanay, iikaadi. Inaad dheemanay, inaad iikaadi, inaad labadaa gabdhood ee isla hadlay waxba hadalkooda haddaba gelin. Adigu dooda bal ku soo noqo toobigaynu ka hadlaynay, inaad ku soo noqo dadka la laayay.
Maya, toobiga walaal, laakiin anugu cay baan kusoo galay meesha. Cay la caytamayaan kusoo galay meesha. Ma garatay? Anugu dani ma caayo Warsangeli, waa dad sharaf leh baanba ku yidhi. Mana caayi karo, afkayguna maba gaari karaba. Culimay leeyihiin, caaqil bay leeyihiin, isimay leeyihiin, wax garad bay leeyihiin. Anigu caytami maayo, caayina may Warsangeli. Laakiinse waxaa la midideeray ima aadan kalsoon haddaan gabalkay kugu jirin.
Warsangeli Maya, maxaad uga jeedaa maamaada?
Maamaada anaagu waxaan uga jeedo.
Macnaha haddaan Warsangeli haddaan qayb annaga nalamidu la socon, macnaha nama caayeen baad ka wadaa? Saas loo jeedaa?
May. Warsangeli Meesha ma yaallo, maba yaallo.
Maxaad uga jeedaa?
Gabadha waxay tiri mulaaxo ma iska celisaan, Majeerteen baa idin laaye.
Topic
Hadalkii bay gabadhuna raacday. Annaga Warsangeli nama laayaan, waa tolkaya, isku meel baan ku dhimanaa, isku dhiig baanu nahay. Haddaan xitaa islino kun iska dilo, dee maba kala tegayno. Ma garatay? Maba kala tegayno. Dadka noo tuuba raacaya annagiyo Warsangeli, annaga Warsangeli maba kala tegayno. Deenina waa madaxweynihii Puntland.
Ma ka soo noqo.
Quluubaya.
Kaba soo noqo inaad qabiilka inaga badaaba, qabiilka inaga badaaba.
Qofkii quluubaya inaadeer meeshaada dani baa lagu caayaa. Qofkii quluubaya isaga u taallaa.
Ma dani inaad inaga Ma inaga daa dani caayi mayno.
Madaxweynihii Puntland weeye. Lagu dili mayo. Wuxuu yidhi, kimistii lagu qoray anaan laasa kadabkayga ha karaama seegina habaar laygu kari waaye.
Dheeman, dheeman, dheeman.
Dani miyaa habaaraya?
Dheeman, dheeman inaad Dheeman, dheeman, inaad dhegeyso dani.
Baa lagu dilayaa.
Ma inaad may inaad irkaad inaad irkaad inaad irkaad dheeman ikaad inaad ha may ogsan inaad dheeman inaad meeshan reer Warsangeli la yidhahdana kamaynaan hadlayn, danina kamaynaan hadlayn. Labadaa habloodna iyagaa isku yar jawaabay. Ka soo noqo, waxaynu ka hadlaynay walaalle wixii dhacay, duqayntii xala dhacday, dadkii ku dhintay ma shacab bay ahaayeen, ma waxay ahaayeen argagixiso? Puntland maxay uga aamusto, uga hadli weyday? Borogaraamkaasaynu ka hadlaynay shakhsi madaxweyne Deni iyo Waay lamana socon waay may dhimanaya.
Xaggee duqayntu ka dhacda xala? Caydaasaan baa anugu soo fulay. Maba aanan toobigiiga horreeyey.
Maya, waa la qabsanaysaa inaad waa waay sida engineer ma joogaa? Waa la qabsa, waa la ogaanaysaa inaad engineerkan. Waaye soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan inoo garaa qolkan riboosii dhahaa doodan ilmaad riyaal inoo qurxiya. Toobigan ayaynaan ka bixin. Wax macnaa keeni maysa haddaynu iminka shakhsi ka hadalno, laakiin isweydiintu waxaa mudan dadkii xalal la laayey la sheegayo ee la duqeeyey ma kooxihii argagixisada ahaayeen mase shacabka?
Maya. Hortana Goorta mulaaxa la soo qaado dad baa gariiraya. Maxay la gariiraan horta?
Ma dhib male, waana waa taageerayaashu.
Waa la yaaban, iyagoo dhan baa gubanaya, iyagoo dhan baa gariiraya. Inaadan waa la yaabananiyo.
Bay leedahay mulaaxa sharaf bay leedahay, adaa sharaf lahayn.
Sharafta leeda mulaaxa maxay tahay? Habarta caloosha weyn Imaaraadku qabo.
Waay inaad ikaadi.
Bay leedahay sharaf.
Sharaf male walaale, waa sharmuuto Imaaraadka qaba.
Adaa sharmuuto.
Kaala iibi.
No, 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 no.
Kaala iibi aniga mulaaxo.
No, Labadiina muud gala, labadiinuba inaad igu qaato muud gala. Sharaf iyo karaama inaad cayda iga daay engineer.
Sugdaa.
Ah, maya, Inaadan maya siida.
Gabdhaha dhulka naga geeto.
Kusoo noqo wiilka dambada ka daaya xishooda.
Inaadan muud inoo gala bilis, inaadan inoo kaadiye. De adiguna kool baad gelaysaa, inaadan toobigana ka hadal baad leedahay. Waaye waa kaa gudbaya. Inaadan dhammaantiinba soo dhawaada ilmaad reerta day naga daayeen isku muuqmuuqani. Waxaynu meesha ku hayno waa hadal, wax macnaa keeni maysa haddaynu inaadan iscaycayno ama ismaagmaagno. Marka doodan aynu ku soo noqonno, doodan inaadan aynu ku soo noqonno. Dadkii xalal laayay ayaynu inaadan kaga doodayni. Puntland ilaa xilligan ma hadlin, war saxaafadeed may soo saarin ay leedahay waxaanu meesha ku bartilmaameedsanay argagixiso ama duqayn tii dad shacaba wax ka gaadheen ama argagixisaan ku dilin. Wax warmurtiyada may soo saarin. Wararku is soo tarayaana waxay sheegayaan dad rayidu inay waxyeela ka soo gaadhay duqayntii xalay oo dad rayida duqaynta ay ku dhibaatoodeen. Maxaa maamulku uga hadli waayey duqayntan sadhacday? Maxaa lala beegsaday? Ma argagixisa mise waa shacab? Intaasaynu inaad ka doodinaynu rabna inaynu ogaano. Wax macnaa markay inoo keeni maysa inaynu shakhsiyaad inaad isku caynaa ama inu qabiil iyo waxaan hadda halka kaga hadalno. Doodaynu halkaas inaad erdaaranay.
Marka soo dhawaada, qofkii update intaa ka haya ha inoo warramo, hadalkana ha qaato. Intaa masla fahanne aynaad waxba ma keenaysaa dee. Meeye kii lahaa hadalkiisii? Kii lahaa hadalkiisii meeye? Marka kulligiin dee update ba ma tiidin ba, ilmaad reer dad update ba ma tiidin ba. Doodu inaad arrintaasi daaran tahay, update ma tiidin baan ma Sii daa balfaado.
Update, anaga update. In adeer, meeshaas dad shacaba oo xoolo dhaqataa oo reer guuraa baa lagu duqeeyey. Wax al-shabaaba ama wax maaragtaaye aas ahna lama duqaynin. Marka arrintu waa caddahay. Al-shabaab iyo ICE haddii la rabana meeshay ku jiraan waa la yaqaanaa. ICE na waxay ku jirtaa Qandala, waxay ku jirtaa maaragtaaye iisoo qabo Balidhidhin, aagaasoo dhan baa walaal macaan shidaalka looga qaadaa, hilibka looga kariyaa, waxaan ku lagu quudiyaa, lagu barariyaa, lagu koriyaa. Halkaasaana u baahan in xoogga la saaro. Haddii laga xoreeyey Calmiskaad, Daacish laga xoreeyey, waad ogeydeen marxuumka Allaha u naxariistay Qalyare, isla markiiba waa tii la toogtay, waad arkayseen walaalayaal. Meeshan wax xoreyna kama socoto ee meeshan waxaa la rabaa in qabiil qabiil la isku gumaado. Ma fahanteen?
Waaya, mashquul bay gashaan inta malaynaya. Waaya, shaashadda inoo garaaca saaxiib yaal, boostan ii dhaha. Soo dhawaada. Muhiimaddu inaad waxaa weeye, horta maamulku muxuu uga hadli waaye? Eeg, dooddu intaa inaad inoo isfahansiin.
Hadlaa in adeerow gacaliyo maamulku ma isagaaba war u hayo wuxuu dilay? Maamulku wuxuu dilayba war uma hayo. Maamulku walaale fiiri, adduunka markii wax la dilaayo ama maaragtay attack uu dhacayo ama oo la fulinayo operation, waa in operationka la fulinayo dadka lagu fulinayo sawiradooda waa in la haystaa, waa in informationkooda la haystaa. Meel aanay garanayn bay iska duqaynayaan, hadhowna waxay ku leeyihin waxbaanu dilay. Bal dadka kala siisii walaal, waxba garan maaye.
Waaya, boqoradda sii daa. Boqoradda ma joogtaa? Hadalka sii
Haa, waa joogaa. Ina adeer Horta Daacish iyo Shabaabba waa mulaaxo.
Sii daa.
Dadaalka mulaaxo waxa iyada 10 shaati xiranaysaa in adeer. Iyadaa waxa weye haba shaati gashanaysaa, iyadaa haba meel ka istaagaysa. Dadaala kale waan maqlay mulaaxo waa mulaaxo doodaya. Ina adeer, mulaaxo iyada Shabaab iyo Daacish iyo balaayo iyo qashin balaayo hoos ku wadataa, iyada ma maalinba shaati gashanaysaa oo dadka shacabkaa leenaysa. Ina adeer, haddii Daacish la xoreeyey, adeerkii Qalyare ana adeer macan baabuurka Cismaan Maxamuudna oo ciidanku saaran yahay ma gudbeen kii Qalyare.